Jaaliyadda Somaliland ee dalka Ingiriiska ayaa munaasabad ballaaran oo soo dhaweyna waxay u sameeyeen wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaana dhammaan mas-uuliyiintii iyo martidii halkaasi kasoo qayb gashay ay sheegeen in ay taageersan yihiin musharaxnimada guddoomiye xisbiga Kulmiye ee uu dhowaan shaaciyey siyaasigaasi. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in uu kala saaro xilka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo xilka madaxtinimada dalka.
Laakiin anigu waxaan doonayaa waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inaanu isu sharaxo shirweynaha xisbiga Kulmiye markuu yimaado baan doonaya. Waan ogay madaxweynuhu inuu jagadaa hayo, laakiin muddo xileedkii madaxweynuhu waa dhammaaday. Kulmiye waxaan anigu aaminsanahay boodhi fagaaray ka war sheekootaa in la kala saaro hoggaanka talada dalka iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye ayaan aaminsanahay, oo aanu madaxweyne Muuse Bixi labadaa xil isku hayn. Waxaan sidaa u leeyahay waa xeer Kulmiye leeyahay. Maaha ugube, waa curad. Shalay buu madaxweynaha qaranku Muuse Biixi Cabdi ahaa guddoomiyaha xisbiga, Axmed Shiilaanyana ahaa madaxweynaha qaranka. Dee Kulmiye xal buu maalintaaba sidaa moodi, wax iska yimi ma ahayn. Kulmiyaa isku afkartay, haldoorkii Kulmiye oo Axmed Siilaanyo u horeeya isku afkartay. Xoogna laguma kala qaadin, xeeladna laguma kala qaadin, xikmad iyo xilkasnimay ku timi. Xeerarka ummaduhu waxay leeyihin xeerar qoran iyo kuwaan qorayn. Maraykanku dastuur buu leeyahay qoran. Dalkanaynu joogna Ingiriisku xeerarkiisa sida dalka Maraykanka dastuurka ahaan uma qora. Dee Kulmiyana wuxuu leeyahay xeerar qoran iyo kuwaan qorayn. Habdhaqanku waa xeer. Mar hadduu Kulmiya ku soo dhaqmay, aragtidan aan ka hadlayo maha aragti aniga igu madiya oo keligay aaminsanay oo damcu iga keenayo, waa aragti ay qabaan haldoor badan oo xisbiga Kulmiyaha. Marka taana madaxweynaha duulaanna kuma yihi, mucaaradna kuma yihi. Madaxweynaha waxaan leeyahay intayada kale qoodha ah u xaqsoor, yaa guddoomiyenimada ugu xaqsoor, adigana madaxweynaha qaranka ahu.
Ayaan Jella Ibraahim, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.